Iyo 32 kooxood lagu qabtay, ugu dambayna shalaytole finalkiisa la ciyaaray, islamarkaana ay guulaysatay kooxda kubadda cagta Elman. Axmed Raduuse ayaa leh. Soo dhawow Shukri Geedi, madaxdeeda ku soo dhawow garoonkan caalamiga Santos. Soo dhawow Shukri Geedi.
Shukrigeeda hala soo dhaweeyo, ninkaan ka siinin hadda ha barto. Shukri xerada qaxootiga Dhagaxley ee dhallinyarada in badan ay xanuunsaneed, laakiin maanta wayna soo gaartay. Maanta waxay sheegtay inay surprise wato. Surprise-kaasaan sugaynaa. Weligeed lama sheegin ay dhaha waxaan bixin doono maanta surprise ah. Waxay wadda ma dahab buu noqon doonaa mise diinaar? Waxay dhahday dad qaas ah baan wax u wadaa insha Allah. Dadka qaaskana waxaan u wadaa wax weligeed aan la arkin. Ilaahay iyo kulli wax wanaagsan nooga keen insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantiin.
Insoo fiiri.
U mahad celiyo bulshada maanta meesha iskugu imaatay, dhalinyaro, waayeel, museeyaal, maamooyin, gabdhaha hataa waa arkaya garoonka joogaan, maasha Allah. Ninkii garan baa garanaya, anaa dee F waa meesha aan kusoo koro, kama kaftami, ma fahanta? Finalka hore waa imaan waaye, waa kaa maqnaa, laakiin hadda anoo xanuunsana wallahi aan isa soo dhiboon imaaday. Waxaan isdhahay F waa inaan la qaybsadaa maadaama ay final ay gaareen dhalinyarada. Aad baan ugu faraxsanahay sida sharafta leh oo karaamada leh ee maaragtay aad u ciyaartiin. Xarooyinka kale 100% waan ka fiican anay, mar walbana waan sheegaa. Reer Dhagaxley dhalinyaro aad iyo aad u qiimo badan, sharaf badan, maasha Allah, isdhexgeliyo, isdagaalin waaye. Ani aad baan ugu faraxsana. Badanaa waa markaan xarooyinka kale Dhadhaab iskugu tagno, waxaan dhahaa dadkayga waa dad ani aan maaragtay ku aan maaragtay laga aan ka kaftamin, waayo waxaan dhahaa hadda waa dad jecel nabadda. Dhagaxley waa meesha ugu nabad fiican xarooyinka. Dhallinyaraha kubad isku dishay ma maqlaysid, dhallinyaraha maaragtay isdhibaataysa ma maqlaysid. Saa darteed waxaan isdhahay maanta waa inaan la soo qaybsadaa farxadda. Saa darteed baan surprise idinku keenay. Surprise-ka idin wadana waad arki doontiin insha Allah. Waxaan rabaa maamulka ugu horeeya Dhuusa, hal hal idiima kala qaadi karin. Saciid, magacyadiina dhan waan sheegay haddaan dhoo ma soo koobi karin because bini aadan baay. Maamulka sharafta badan oo qiimaha badan oo karaamada badan ee sida sharafta badan ee qiimaha badan meeshan maanta maartaa iskugu keenay dhalinyaro, waxaan oo dhalinyaro waa u mahad celinaya. Ilaahay ka sokow, Ilaah baa mahad iskale, mahadda ka sokowna ayagaa iskale. Waa i dhiirigelisiin, waa idinku faraxsanahay. Mar walba garoon aan imaadana reer Dhagaxley dhallinyaradeeda si aan caadiyan waxa aan ku farxa unbaa samaysiin. Allaha idin barakeeyo. Dhalinyaro maartaa adduunka waa gabagabo, waa arkaysiin dhallinyaradani reer Dhagaxley oo dhan. Anta amaani. Dhalinyarada Dhagaxley oo dhan waa arkaysiin. Dhalinyaradii tahriib ay wadaadeen, qaarkood mukhaadaraad ay gaadeen. Haddii saan league maalin walba loo qabto oo qof isdabarjabiyo la helo, ma arag, waa mahadsanta my brother. La helo, waxaan jeclaan lahaa inaysan dhalinyarada badanaa aysan mukhaadaraadna aadin, tahriibna aysan aadin, oo dad isku tashto oo isgarab taagan aan noqono. Marka waxaan dhihi lahaa juhdigan iyo maaragtay dadaalkan aad samayseen Allah idinku garab galo. Adduunyada waa gabagabo. Waxaa u malaysaa inaan aakhir sabaanka usii soconno. Dhalinyaro, salaada ha lagu dadaalo. Ilaahay wuxuu dhahay: "Ina salaata tanhaa cani ilfaxshaa'i walmunkar." Marmar baan sheekh iska noqdaa, ma fahanteen? Marka salaada ha lagu dadaalo. Adduunka waxa ku raaci salaadaa jirtaa, waxa camalkaa ugu horreeya oo lagu weydiin waa salaad. Marka waxaan dhihi lahaa xilliyaha salaada coachajka iyo refereeyada waa inay soo gaabiyaan ciyaarta oo waktigii salaada aan lagu mashquulin kubad. Waana mahadsantihiin, aad iyo aad baa idinku mahad celinayaa. Halaha yaroo ii dhimantay, hadalka waan farabadiyey, ii dulqaata. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo walaalkay Aadan Deerow, waa ninka Dhagaxley heerkan gaarsiiyey, because xarooyinka kale ma qabaan waxa la dhaho faaliyaha Dhadhaab. Annaga isagaan kubad iyo qiimaha Dhagaxley aan leenahayna baray. Soo marka waxaan rabaa inaan reward yar aan u wadaa meeshan aan ka siiyo dad aan intii aan iloobanahay. Dee rewardkooda waxaan u malayaa Dhusay weydiisanayaan, because aniga isagaan ku handover garee keliya. Shaksigan waa shaksiga u weyn, saa darteedaan meeshan u keensaday. Waa mahadsantiin. Aadan Deerow, soo dhawaaw. Aadan Deerow, waa mahadsan tahay shaqada bulshada aa u hayso. Aad iyo aad baan kuu soo dhawaynayaa. Allah ku barakeeyo, Ilaah idinkiis. Rewardkana waxaan kuu siinayaa inay dhalinyarada kugu daydaan oo intay muqaadaraad iyo waxaas aadi lahaayeen, ay isdili lahaayeen ayaga dhexdooda, inay maaragtay faaliyaha Dhadhaab camal intay samaystaan ay dadka madadaaliyaan. Aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya walaalkay, waa mahadsan. Waxaan rabaa surprise inaan daaha ka furo. Dhalinyaro xanayo oo wax markaa gacantayda ku jiro, wallahi inaan idinka xasaynin.
Soo jeeso.
Waa ogtiin garoomaha inaan mar walba aan helan aan idin siiyo, aan inila garab taaganay. Marka waxaan rabaa inaa adiga Dhuusoo u weyn yahay maamulka garoonkan iyo ilmaha finalka hadda qaadeen. Waxaan rabaa dhammaantiin inaan surprise-kan yar aan idin guddoonsiiyo.
Waana mahadsantihiin, iga guddooma. Duusta, waxaan rabaa inaan ku guddoonsiiyo maadaama hadda adiga aad meeshan hadda aad maamulka u weyn tahay, dhallinyarada kalena kole waa is ogtihiin. Waxaan dhihi lahaa weynaysta, ma fahamtay? Oo aad bay u yartahay, laakiin inaa weynaysatiin aan rabaa, because walaashiin oo idin imaatay. Ani badanaa waxaan Soomaali waxay ku bamaada meel walba ka muuqa waa lagu muunad beelaa. Waxaan jecla badanaa haddaan dhalinyaro u imaanay at least inay wax ay ku farxaan un aan keeno. Ma ogin anoo gacan maran inaan garoon inaan imaado, aan ka khudbeeyo, aan iskaga tago, ma jecli badanaa, ma fahanteen? Marka igu qaata, waana mahadsantihiin. F-na kama kaftami ani meeshaan ku koro waa la garan, waa F8, ma fahanteen? F waxaan reebay F horta annaga mid ay nooga fiican yihiin, because A markaan tagaan qabiil iyo wax daran barta, because ana qabiil ma garan jirin. F-na meel qabiil laga aqaana ma aha, ma fahanteen? F waxaa laisku dhahaa F E D aa laisku dhahaa F. Intaas F dad qalbi fiicanaa degan, dad maasha Allaha degan, dad isgarab istaagaa degan. Weligiina saa isku garab taagnaada. Anna waa idin jeclahay, mar walba oo league aad qabatiina ree F waan idin garab taagnaani insha Allah. Waan jeclahay sidaan ma aragtay sameecaddan oo kale aan u soo gaday inaa idinka F sameecad gooni idina insha Allah iyadana idin raadiyo, juhdi walba on geliyo inaa idin keenaa jirta. Ani hay'ad waxba kama soo qaadi, waxa aan bixinayo waa wax jeebkayga aan ka keeno. Wallahi inaan hay'ad intaan u taga magac dhalinyaro aan waxba ooga qaadanin, mana jecli magac dhalinyaro inaan wax ku qaato. Wixii dhalinyarada ay u baahan yihiin waa ula garab istaagi karaa, ma ogine inaa intaan taga hay'ad UNHCR ama hay'ad ugu weyn waxa ay bixiso oo dhalinyaro ay leeyihiin lagama yaabo ani inaan ka musuq maasuqo ama aan cuno. Wixii aniga aan idin siinayo waa wax ani jeebkayga aan ka keenay, ma ahan wax hay'ad aan ka soo qaaday. Dad baa hay'adihii waxaas lacag ka cunaan, aniga waxaas miihi. Waxaan jeclahay dhalinyaro, waa idin garab taagnaan insha Allah. Allah idin barakeeye. Fna habeen waaye, maadaama la rabo ribaadkii la waxeeyo sameecaddan ay naga halawde. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin 100%. Sidaa ii farxad geliseen Ilaahay ha idiin farxad geliyo insha Allah. Dardaarankayagana qaata haddii aan isku tashanna. Wassalaamu calaykum, waa mahadsantihiin. Barayskii aan rabaa inaan furo. Sug, sug, sug.
Intu jeesta, intu jeesta, intu jeesta. Shuri, xagga soo jeesta.
Barayskaan idin keena waa kan. Waxaan rabaa inaad ku baashaashiin, inaad maaragtay aad isku imaatiin, xalfad dhigatiin, aad ku ciyaartiin, ma fahanteen? Wakuka waana mahad qaar badan, qaar badan. Waa mahadsantiin dhammaantiin, waana sii baxaya. Habeen wanaagsan.
Taariikhdu way tahay saan umalaynaya maanta. Wax badan bay qoraxna dishay. Insha Allah kan waan qalanaynaa insha Allah, maamul ahaan maamulkaa qalan doona insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Orgaana dul aamaya dhuusaan ku xalaalaynaa.
Waxaan umalaynaya qofka kooda xaraarsi keena shukrigeeda ay noqotay. Waa mahadsantahay Shukri. Dhammaan mas-uuliyiinta ayaa orgiga iskale insha Allah. Aleeso badan waa bixi doontaa Ilaahay maaduunay. Waa liigi koowaad oo abaalmarintiisa orgi la keeno, soo maaha? Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Shukri, waa mahadsan tahay walaashay garab istaagaada, laakiin maanta surprise-kan taariikh u noqday waa hal la yaabo maanta insha Allah. Waa mahadsan tahay.
Waa mas-uulkii ugu horreeyey neef noolkeena sa arkaysaan. Shuurgeedu waa maasanta tartankan uga qayb gashay. Waxay xusay in jeebkeeda waxay ka keento mar walba hay'ad.